Saddex.
Hee.
Kuwa dhaqsi seexda.
Kuwa dhaqsi seexda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtida khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Maanta waxaa idinku darayaa wax kale maa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastoo adduunka aad ka joogtid, meel kastoo aa iga daawanaysid. Taasna enjoynimada ay ka mid tahay, saasoo maaha? Yes, Allah cizag. Maanta aad iyo aada u faraxsanahay, sababtoo ee waxa waaye labadan beri dhan ama maalmahaneyti dhan inaa ani keligay soo saan usoo istaago, aa enjoy idinka dhigo maan samayn jirin, laakiin maanta keligeygaa soo istaagay, aad iyo aadna waa u faraxsanahay, anigoo dhanna waa furfuranaya. Baama idiin sheega, hadeertaa marka aan guriga ka soo baxay waxaan isdhahay maanta zaa'ida u faraxsan tahay, maalmihii kale saa u faraxsaneed sii ka daran aa maanta u faraxsan tahay. Sababta ma fahmi kartaa aan isdhahay? May, sababta maxaa waaye? Sababta aan dhahay keligaaga istaagaysaa, dadka enjoy la kala enjoy ay ka dhigaysaa, that's why aan u faraxsanahay. Waa fahmi kartaa mo enjoy waa markay keligay video duuwaay waan jeclaa, aadaan u jeclaa, sababto ee waa iska baqleynaa, idinka enjoy idinka dhigaa, madaxa idinka galaa, taasna enjoynimada ay ka mid tahay, saasoo maaha? Allah cizag. Marka asxaabta, sidoo kaleet waxaan arkay comment wiil walaalkeyga iisoo qoro uu dhahayo: "Imaamiya, marka aad dhaaqda baqbaqda aan joojiyo, maku haysti?" Asdahay haddaadan adi ku haysanin waa yareynaa kasto, maadaama oon joojin karin, laakiin waa kaa yareynaa, ma badinaya, ma fahanti? Hadda kabacdi din dhiilaya baqbaqda baqbaqda waaba kaa yareynaa. Waxaan iska dhahaa bis FM-ka aan yareyna seeba FM-ka enjoy mo haddana ama koo kale soo baxaas dhaa niyo FM kan ay sheegays ma bukeysta camal iga bedel. Taas enjoynimada ma kamid aan dhihi karaa, ma fahanti? Laakiin wax walba enjoy waaye. Yes, Allah cisig. Maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos ka soo aragtay muuqaalkeena sidaasayti waaye, sababtoo ee muuqaalka dhan mawduuciisa waa ka baxnay, meel kale aan galnay, taasna enjoynimada ay kamid tahay. Allah cisig. Maanta waxa aan rabno in aan isla aragno ama in aan isla fiirino maxay tahay waxyaabaha dumarka ay necab yihiin, ama ma runba in ay waxyaabahan dumarka ay necab yihiin. Sidoo kale waxyaabahaas ani gacanteeda maku jirto. Anyway, video waaye. Videogaas waxaa soo sameysay wariyad. Wariyadaas maasha Allah horta TikToka enjoy ka tahay, Kowthar Indho. Allah waxaan malanaa Kowthar Indho inaa dhammaantiina half ama wax badan ama enjoyaal inay yaqaanaan. Anyway, waxay dhahday gabdhaha waxyaabahan ma jeclo. Marka waa isla fiirin doonaa dumarka hadday waxyaabaha ay necab yihiin iyo haddii kaleete. Sidoo kaleete ragga anaa inta u taagan, haddii waxyaabahaas oo likid isku yahay anaa qabanayo, waxaan dhahaa: "Saaxiib, anaga waxyaabahan waa necabnahay ama waxyaabahan ma jecelniye." Anyway, waxbaa FM-ka ma la badin karo. Muuqaalkan sii bilaawinaa. Sidoo kaleete muuqaalkan waxaan kasoo dhaxeli TikTokan kasoo dhexeli. Marka maadaama TikTok aan kasoo dhexeli, waxa waaye inaan enjoy ka dhigna, soo maa? Ya Allah cizig. Marka inoo bilaabo muuqaalkeena. Okay, anyway, hadda TikTokan galaa. Sidoo kaleeto waxa waaye hadda wuxuu ii saaran yahay meesha like-ta aan dadka aniga ka siiyo, sababtoo ee like-teeda waxa waaye private yahay, private ku jira. Sidoo kaleete dadka qaaraa jira oon like-ta aan ku qarxiyi, dadka qaarna waaba ujeedii meesha uu saaran yahay. Sidoo kaleete TikTokgeyga maxaa waaye 230,000 oo isku dhegi. Sababta ma fahmi kartaa? Sababta ee labadan birdha anaa jiifino. Yes, dhibaatada taasiti waay. Laakiin anyway, dhib male, insha Allah waan soo noqon doonaa, rajacto waan soo dhigi doonaa TikToka, kadib enjoy aan ka dhigi doonaa. Anyway, muuqaalka aan sii bilaabano. Muuqaalka waa kanaay.
Gabdhuhu kama helaan nimankan.
Kow, saamaqlosin waxay dhahday gabdhaha kama helaan nimankan. Okay, macnaha nimanka anaga waaye, gabdhahana managa helaan noocan haddaan nahay. Okay, nooceen nahay ay naga helin, noo sheeg marka, Kowsar.
Kow, kuwa beenta sheega.
Kow, ay dhahday kuwa beenta sheega. Taas horta been ma aha. Ninka xitaa in been loo sheegay maba jecla be. Been miyaa taas? Adi ma jeceshaa in been laguu sheego? Walaalkaaga ma jeceshaa inaad been u sheegtid? Waa may. Walaalkaaga zafniya iskaa dhigaa, walaa haddaa been u sheegtid madaxaas kugu istaagaa. Taasna been maahan. Anyway, marka koowaad waxay dhahday gabdhuhu beenta ma jeclo. Okay, anagaba beenta ma jecelni. Tusaale ahaan beenta camal waxay noqon kartaa adoo xabadii isla socotiin oo xiriir idinka dhexeeya, kawaran ba hadday nin kale enjoy ka dhigto oy ku dhahday aan nin dhan mala socday. Taas been moo? Been ma sheegino, khalad moo? Maxaa dareemi lahayd tusaale ahaan adiga saaxiibtaada hadday nin kale ay la socoto oyna been kuu sheegto, sidee naqan lahayd? Madaxaaga inas qarxo, miina in lagu xiraa dhaanto oo maskaxda gudaha lagaaga shido, buw lagaaga siiyo. Been miyaa taas? Beentaas dee ku sheegta ka waran be. Marka nimanka naftirkooda been ma jeclahay. Tan labaad maxaa marka?
Laba, Kuwa sigaarka ama xashiishka caba.
Sigaar ama xashiish, kaas enjoy maba ahabe. Qof sigaar cabo enjoy maba ahaba kaas, waaba isdilooya basaaba isguboyaabe. Qol haddii geshid inaan guriga iskugu gubo aaba shaki eebe. Marka ani shakhsi ahaanteeda haddaa aan ka hadlo, horta gabar sigaar cabto maba isfahmaynabe. Haddii isku daya xitaa, haddii tusaalahaan aqalna la geliyo, sigaaree ba cabtaa be, rafaad waaya bakaase. Nin sigaar cabo, gabar sigaar cabto, Ilaahay ma isoo aadiyo. Gabadheeda xitaa hadday soo jeclaata maan dhaha may aka videogii bawsas naga dhaama. Gabadheeda xitaa ma aragti haddii ay ii keenta nin sigaar cabo, waxaan dhahaa, "Aabo, waxaan enjoy maa camal kan iska soo bedelaan," dhahaa, "recovery kusoo sameyso dhaq markaas ii keen." Gabar maa la qabaa? Anyway, tan kale maxaa marka?
Saddex.
Hee.
Kuwa dhaqsi seexda.
Kuwa dhaqsi seexda, walaa ani kama fahansaniye kuwa dhaqsi seexda, laakiin sabab ay ku nacban yihiin gabdhaha wiilasha dhaqsiga seexda, sabab ay ku nacban yihiin ani ma fahansaniye. Adaa ku weydiinaa, haddaa aad tahay gabdhaha noocan oo kale, sababto ee gabdhaha dhan see maahan, haddaad tahay maxaa ku nacab tahay wiilasha dhaqsiga seexda? Adiga soo sheeg, hoos igu soo qor, ma fahantay, si aan ogaado wax ugu baxsado. Yes.
Afar.
Afar.
Kuwaan dhaqsi soo jawaabin.
Okay, waxay dhahday afar, kuwa aan dhaqsiga soo jawaabin, tusaale ahaan messageka. Taas horta been maaha. Adduunka waxaan ugu necbahay qof message aan u qoro oo ii soo jawaabi waayo. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Sometimes way fiican tahay qof adiga aa enjoy ku tahay inaad messageka daayaysid. Ma fiicno, ma fiicno, enjoy ma. Anyway, ta afraad waxaa la dhahay ma jeclo in ay messageka laga soo daahiyo dumarka. Okay.
Iyo kuwa jawaabaha kooban soo qora.
Okay, waa fahmi. Tan kale ay dhahday kuwa jawaabaha kooban, tusaalehaan messageka camal, messageka haddii wax kooban loo qoro dumarka ma necab yihiin? Wallahi aan ma sheegi kari wallahi tan, laakiin aniga haddii shaksi ahaanteeda aan iska hadlo, ani message kooban aan sheegay, weligaa xitaa message ay iisoo qorin. Wax message laa maba jecli horta, maba iskeenina be. Okay, wax kale ma jiraan? Aan fiirino.
Gabdhuhu kama helaan nimankan.
Okay, intaasay ku ekeed marka muuqaalkeena baws inoo dhaha. Anyway, asxaabta, sidaa aragteen, wiil ama gabdho, ma sax baa in ay dumarka waxyaabahaasiti ay necab yihiin? Hadday haa tahay, commentiga hoose inoo balanaya, sababto ee waxa waaye fikrad walbo, wax walbo, wax walbo adiga kaa maqan qof walaalkaaga aa ka ogaanaya. Tusaalahaan aniga hadda beenta waan ogaay, sigaarka some people, some girl way jecel yihiin, kuwa qaarna way necab yihiin, taas waan ogahay. Tan kale xigta waxa waaye, dumarka miyay necab yihiin in messageka ama qoraalka laga daahiyo? Ah, iyo sidoo kale tan kale oo igu xigta waxa waaye, tan kalena waxa waaye, macnaha ninka iyo seexda ma jeclo, sabab ay ku jeclaan muhiimadeyda ani taas waay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa iga jaahil bixin doontiin taasiti, sababta ay u necab yihiin gabdhaha wiilasha iyo seexda. Haddii ninka nafta maal ay qaadaa, maxaa maskiinka, taasna enjoynimaday ka mid tahay. Anyway, asxaabta, hadda muuqaalkeena intaan kusoo goynaa. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinka tegaya sidaas iyo Ramadaan mubaarak. Allah yacizak, mac salaama, bye bye.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records.